Bangiga caalamiga ee Salaam Bangi ayaa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ka daafuray mashruuca Kaabe Waxbarasho, oo ah mashruuc bangigu ka taageero xarumaha waxbarashada sida jaamacadaha, kuleejyada iyo dugsiyada sare. Waxaa ka qayb galay munaasabadda daafurka dhammaan maamulayaasha xarumaha waxbarashada ee magaalada Ceerigaabo iyo xubno ka mid ah maamulka degmada Ceerigaabo. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta ka socotay Salaam Bangi ayaa goobta ka jeediyey faa'iidada adeegan oo loogu magacdaray Kaabe Waxbarasho u leeyahay goobaha waxbarashada.
Xidhiirkii ka dhexeeyey bahda waxbarashada iyo shirkadda Golis iyo guud ahaan Salaam Banki. Arrintaa koowaad marka waxay khusaysaa waxbarashada iyo wixii aanu jecelnahay inaanu la qabanno, inaanu idiin soo bandhigno waxbarashada guud ahaan, hadday noqoto jaamacadaha, hadday noqoto iskuullada, hadday noqoto ardayda, hadday noqoto macallimiinta. Waa la sharixi doonaa insha Allah. Qodobka kalena waxa weeyaan macallimiinta, wixii isna barnaamij macallimiinta khuseeya waa lagu talagalay baa jira. Mashruucan Kaaba Waxbarasho ama educational package wuxuu inta badan xooga saari doonaa ardayda iyo macallimiinta insha Allah. Waxyaabaha kale ee uu soo bandhigi doono insha Allah waxaa ka mid ah wax institutionka lala qaban karo.
Inaanu idinla qaadano caawa kulankan ama barnaamijka noocan ah. Barnaamijkeena waxaa la yihahdaa Kaabe Waxbarasho. Sahlaya halkii ardaydu ay bangiyada tegi jireen oo lacagaha ku shubi jireen, iyagoo guryahooda jooga inay lacagihii kusoo shubaan jaamacadda akoonkeedii, iyagoo nidaam yaroo fudud oo la yidhaahdo e-deposit raacaya ama nidaamka shortcutka oo *286 akoonkii bangiga iyo lacagtii qura la gelinayo, kadibna uu magaciisii raacinayo. Kadib halkii uu ardaygu waraaq ka doonan lahaa xaruntii bangiga, adeegan wuxuu saacidayaa in xafiiska xisaabaadka ee jaamacadda laftarkeeda waraaqdiisii bangiga looga daabici lahaa ee ooga daabacanto, kadibna ay xisaabiyina u fududaato. Halkuu samayn jiray waxaa loo yaqaano waraaqa duplicate oo labaa oo uu kasii hubin jiray in bangiga lasoo dhigay systemkii, oo halkaa ka qaato waraaqdiisii oo xisaabiyina shaqadii ka fududaato, qofkii ardayga ahaana uu koobigiisii qaato oo qaybtiisa uu qaato.
Dhanka kale, kasoo qaybgalayaasha oo isugu jiray mas-uuliyiin ka socotay dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, maamulayaasha iskuulada, madax ka socotay jaamacadaha iyo kuleejyada ayaa soo dhaweeyey adeega Kaabe Waxbarasho.
Laftooda ugu sii jeclaaday xaruntan aad baan ugaga mahad celinayaa. Runtii way noo development de bankinkuna waa xagga kale, storageka laftiisana de waa akoonkaa yar durugsano sideedaa lambar inaad wax ka qaadato lafteeda wuu kuu fog yahay, oo waa haddii maanta si aad meel dhow wax iska soo saaray si fog baad u isticmaalaysaa.
Marka qolada Salaam Banki iyo Golis marka la isku daro, maadaama sim cardka la isticmaalaya yahay Golis, adeega la isticmaalayana ay bixisay Salaama Banki, waxay fududeeyeen nidaamka dheer ee marxaladda ah ee la marayay ardaygu marayay. Xisaabiyaha laftiisana way u fududeeyeen. Only qofku wuxuu sameynayaa sidii kaadhkii isagoo isticmaalaya buu wuxuu dirayaa lacagtii isagoo adeeg.
Si gaara runtii waxaan leeyahay labadan arrimood ee ah in la saacido, anigu dhinacaasaan ka garanaya, sistamyada dambe ee daba dhigteen wax badan kasii fahmi maayo, laakiin in la saacido goobaha waxbarashada oo loo fudaydiyo macallinkii iyo mu'asasadiiba waxay u baahnaayeen lala fudaydiyo, iyo in system loo sameeyo accounting ama xisaabeed oo macallinkii iyo mushaharkii imaad soo dirin iyo ma kuu soo diray, waa kuu soo diray iyo aynu soo baadhno iyo isla gaadhayay, ay tahay in qofku akoonkiisa isna kala soconayo, macallinkuna uu halka ka eeganayo, jaamacadduna ay ugu diraysa iyo mu'asasada waxbarashadu. Waa arrin aan isleeyahay wax badan bay fudaydinaysaa, wax badan bay fudaydinaysaa.
De waa alxamdulilaah, barnaamijkan aad baanu u soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Muasasaadkaanu joognana inaanu deg deg barnaamijkaa u qaadanno baanu ku dadaalaynaa.
Runtii waxaan ku bogaadinayaa shirkadda iyo bangigaba barnaamijkan quruxda badan leh ay noo soo bandhigeen. Sida hore looga dhawaajiyey, kolley jaamacadda Golis iyo bangigu wada shaqayn fiican bay lahaayeen.
Waxaan malaynayaa caawa shaqada ay qabteen ee barnaamijka ay noo soo bandhigeen ee halkan inoo yaala wax ka qiimo badan oo aniga ii muuqda baa jira. Waxa weeye, ma jirto maanta ka horow mar maamulayaashii iskuullada, madaxdii iskuullada, jaamacadaha iyo koolajyada ama bahdii waxbarashada ee gobolka meel la isugu keenay maanta ka hor inaanay jirin baan u malaynayaa. Maanta arrinkaan waan idinka mahadnaqaya. Waxaan rajaynaynaa kulamo kaloo caynkan oo kale ahna inaydu soo qabanqaabin doontaan oo aydu barnaamijyo intaa ka ballaadhan oo adeegyo maxay tahay barnaamijku qabanayo, maxay tahay Salaama Bank uu qabanayo aydu socdaba.
Runtii mashruucan ay keeneen Salaam Bank Wuxuu yimi wakhti loo baahnaa, wakhti goobaha waxbarasho iyo macallinka iyo ardayguba duruufo fara badan ay ku xeeran yihiin.
Horta macallimiintu waa hawsha adduunka, waa waxa ugu weyn. Kolba anigu saan u dareensanahay, nin Cali Xawaal la odhan jiray baa wuxuu odhan jiray: "Macallinku waa shamac, shamacana waa la iibsadaa, isaguna waa gubtaa."
Barnaamijkan waxaan leeyahay waad nagala soo daahdeen, waxay idin mar hore noo timaadaan. Mid kale waan uga mahad celinaya waa dee shirkadihii maalgelinta marka la eego.
Bashiir Faarax Siciid, telefishinka Sahal Cable TV.